Qaar ka tirsan ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa maamulka ugu baaqday inay wax ka qabtaan biyaha fadhiistay suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaa saameyn ku yeeshay roobab maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay Jowhar, waxaana dhex yaalla biyo badan oo isu beddelay dhoobo. Dadku waxay ku marayaan kaba caag ah oo madmadow oo loogu talagalay in biyaha dhoobada lagu maro. Qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibiya suuqyada magaalada Jowhar ayaa sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay roobabkii da'ayay ganacsigooda, islamarkaasina goobo badan oo ay alaabta dhigan jireen ay noqdeen kuwa biyo dhex yaalla.
Alxamdulilah, waa nimca Ilaahay. Saameyntan waa sanadkiiba mar bay timaadaa. Maxaa jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo keenay roobkan, waa nimca Ilaahayna, waa in lagu shukriyaa. Kolley waxaan soo jeedinayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay wax ka qabtaan meelaha maaragtay wasaqaysan oo aad u wasaqaysan, sida meeshaan hadda noo muuqanayso kale. Waa meel bohol ah, markay baabuurta soo maraysana way dhexgelaysaa oo maaragtay waxyaabaha qaarkood baabuurta way iskaga yacni gadoomaysaa. Waa meeshii bilacda magaalada oo maaragtay oo dadka shacabka ay indhaha ay ku hayeen.
Leedanahay maalmaha roobka da'aya aadan waxoogaa culeysaan aragnay, balse raxmadda Ilaahay mar walba maaragtay malaga quusto, laakiin xoogaa culays badanaa jiro. Shiid meel la mara mala, waddada halkaan wadda keliya waaye, mootooyinkan halkaan wadda keliya ka dhexeeya. Roobka ka hor tuulooyinkaan aadi jirnay, maadaama siduu roobka u daayay xoogaa shiidna waa jiraa, yacni khayrka Ilahay inoo ku shukrinayna insha Allah. Waxaan soo jeedinayaa khayrka Ilahay in lagu shukriyo, maadaama waxaan maarad moodaale in isu nimaado sidii jidkan waxooga qabsan lahayn, wadadan iyo biyahan tirada badanaysa waxaa qabsan lahayn, taasaan soo jeedinayaa.
Magacayga waa Cabdulla Cumar Cali. Ee dhooqada iyo roobabka saameyn weyn lay ku yeeshteen magaalada, ganacsigu uu kala xiran yahay, wax kala socdo male. Markee dhib weyn aan qabnaa dhooqada, markee alaabaan banaanka dhigan lahayn, alaabta ciidda waa kane meeshaan aan ku gadoyaa, banaanka lagu gadi jiray, howsha way kala soco jirtay, wax kala socdo male, ma fahanti? Marka waxaa waaye dhib aan ku qabnaa dhooqada. Markee shacabkii noo imaan lahaa xataa ma noo imaan karaan, bajaaj ma soco karto, wax soco kara male. Laamiga iyo xaafadaha waa kala fiican yihiin, xaafaddaa fiican, meesha laami la lahayo xaafaddaa ka fiican. Marka baaq waxaan u diraa maamulka inuu waddada wax ka qabto.
Cabdiraajar, madaxweynaha Hirshabelle waxaa loo sheegaya inuu waddada dhiso. Muqdisho iyo Joor inay kala go'san yihiin oo biyo dhex yaalaan. Moos waxaa lagu keeni jiray kiintaalka mooska 500 lagu keeni jiray, hataana waxaa waa 1,200,000.
Ganacsatada waratada loo yaqaano ayaa saameynta ugu badani ay ku yeesheen roobabkii ka da'ayay Jowhar maalmahan, kuwaasi oo biyo dhigay guud ahaan magaalada, gaar ahaan suuqii ganacsiga ee magaalada Jowhar. Cabdishakuur Shasha, RTN, Jowhar.